بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، وحان إن شاء الله تعالى كلمة كوبان كورنينا صدح قضب oo khudbadeenu insha allahu tacaala ay ku saabsanaan doonto. Arrinka koobaad waxa uu khuseeyaa dadkii xilalka hayay ee hadda laga yaabo inay xilalkii ka tagaan, maxaa la gudboon? Waxaynu leenahay ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cusleeyey aad iyo aada u weyn ayaad xambaarsanaydeen, cirkiiyo dhulkuba diideen, nusuusta shareecadu ay ka warrantay khatarta ay leedahay. Haddii maanta qoortiinna ay ka dhaadhacday oo cid kale ay ku wareegtay, horta waad guul baad joogtaan, laakiin waxaa u baahan tihiin muddadii aada ammaanada xambaarsanaydeen gaabiskii iyo gaboodfalkii dhacay iyo xadgudubkii inaad kaas qorshe u samaysataan, aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga toobad keenaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad dembi dhaaf ka weydiisataan wixii gaabis iyo gaboodfal ahaa iyo xadgudub. Sidoo kale wixii idinku baxsaday oo ama hanti ummadeeda ama hanti cid gaarihi ay leedahay oo si qaldan gacmihiinna u soo galay, hadday wax guud ahaydna inay iska celisaan, wixii idinkaga waajibaya ee muddadii aad si qaldan u isticmaalayseen wixii la idinkaga waajibiyana ay iska bixisaan, wixii gaar ahaana ciddii gaarka ahayd aad kala xaashaan. Labada arrimood ta weyni waa arrinta guud, danta guud ee qofka ku maqan, ama tu waxuu cunay ha noqoto, ama meeluu degay ha noqoto, ama wuxuu xidhay ha noqoto, ama gaadiid uu kaxaystay ha noqoto. Arrintaasi halisteeday leedahay. Ta gaarka ah qofkii baad kala xaalayo, ama wuu kaa saamixi, ama beddel buu kaa qaadan, ama waad u celino wixii hore wuu kaa cafin, ama waxaaba laga yaabaa dhibaatooyin kaleo isaguna uu kuu geystay ama waxyaalo kaleo idinkala gaadhay inay isu tuur noqoto. Laakiin wixii dan guud kugu maqan ee ummaddaa xuquuqdeedii kugu tegey halisteeday leedahay, cid kaa saamixi kartaana ma jirto. Ummaddaasoo aadna wada saamaxa tirahdaan de ay idin wada saamaxaan, in ummaddoo dhamme ay ku saamaxdaana arrin adag wey. Qaar uunbaa, qaar baan ku ogeyn, qaar baa waalwaalan. Danta guudaa kugu tagtay dadkii lahaa qaar waa waalan yihiin, qaar waa carruur, qaar way dhinteenba. Arrin markaa runtii yaxyaxeeda iyo argagaxeeda la weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keentaan, wixii aad celin karaysaanna celisaan, wixii imika gacmihiina ku jira aad celisaan, wixii aydaan hayninna aad ka fikirtaan sidii ay isaga celin lahaydeen. Xataa haddii ay tegayso inaad dawarsato si aad wixii isaga celiso, hadda aad wax kala haynin oo dadka baridoo tidhaahdo war waxbaa igu tegey si aan yeelana ma garanaya ha layga bixiyo, dee iyada lafteedu waa waddo. Laakiin inaad iska huursato ood iska huruddo oo tidhaahdo aad lagaba yaaba inaad kaba naxsanaato in xilkii kaa wareegay oo aad ka xumaato, waa kuu qaflad iyo mooganaan wey. Qodobka labaad Waxaynu aada u maqlaynaa hanti boob, hadday dhul tahay iyo hadday gaadiid tahayba. Tii hore ayaaba warwarkeeda iyo walbahaarkeeda qofkii caqlili uu la seexan kari la'yahay. Inaad maanta ku darsato inaad ama gaari qaato isku qorto, haba lagu siiyo, haddaan si saxan laguu siinin waa dhac uun, waa boob. Magacaygaa lagu soo qoray oo halkan laygaga soo qoray oo sidanaa dhaca, waxaas waxba laguma yeesho. Kol haddii aanay arrintu ahayn si cadaalada wax loo qaybinayo oo kuwa baahan la horraysiinayo oo sida baahidu ay tahay la eegayo oo sida loo kala mudan yahay ee loogu kala baahi badan yahay wax loo qaybinayo haddii aanu ahayn, dhac iyo boob unbuu noqonaya. Marka waxba ha ku faraxsanaanin dhul aad qaadanaysa iyo gaari aad qaadanaysa iyo wax noocaasa, ha ku faraxsanaanin. Naftaada u tug, ubadkaaga u tug, xaaraanta aad caruurtaada ku korisay ee aad ku quudisaa iyaguunbay hadhow toole ka soo maaxi doontaa, dib uunbay kuugu soo kari. Xaqii waalidnimaad ka waay, caafimaad baad ka waay, dhaqan wanaag baad ka waay, diin wanaagsanaataad ka waay. Inay adigii dib kuugu soo noqdaan oo carruurtii aad ku korisay ay adigiiba wax kuu geystaan oo ku dilaan oo ku dhibaateeyaan oo ku hiifaan baad ka dhaxli. Qaarkoodna ay waalwaashaanba. Maxaad ka faa'iiday? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasaynu qoladaa kaga baxaynaa. Addoonuu lahaa oo loo soo hadiyeeyey ayaa dagaalkii Khaybar u raacay. Waa mujaahid, waa saxaabi, waa addoonkii nebiga. Rasuulka sala allahu calayh waala wasalam buu u khidmaynayey, isagoo nebiga u adeegaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo hawshii nebiga ku jira, oo heerye uu dejiye iyo alaabuu meel u dhiga iyo khidmo iyo adeegid uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegaya ku jira, saxaabina ah, ayaa leeb loo malaynaya inuu xaggii gaalada ka yimid ayaa haleelay. Halkii bay kaga boodday. Saxaabadii baa hambaliyeeyey, addoonkaagii rasuulka ilaahay waa shahiiday, hanii'an lahu ljanna, jannada ayaan ugu tahniyadaynaynaa, wuu shahaado qaatay. Imise shay baa isugu biiray? Isagoo saxaabi ahaa, isaga oo nebiga calayhi salaatu wasalaam mujaahid la ahay oo rasuulka dadkii la jihaadayey ahaa, isaga oo khaadimkii nebiga ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, isaga oo haddana leebkaa gaaladii ay soo tuurtay ku shahiiday oo ku shahaado qaatay. Hanii'an lahu ljanna bay yidhahdeen, jannadaanu ugu tahniyadaynaynaa. Nebigu sala la alay slam wuxuu yihi kalla, maya, gu'ii uu qaatay ee xoolo aan la qaybinin uu kala baxay ayaa ku holcayay oo ku ololayay. Way argagaxeen markaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Markaasaa mid waliba kii maaragtay qaatay xadhig yar ama suun kabood, xataa suumankii kabaha, suun kaboodkii ka qaatay khaniimadu intii aan waa soo celiyey. Markay soo celiyaan nabigu wuxuu lahaa waa indhal naareed oo kugu holci lahay, waa suun naarta ka mid ahaa oo kugu holci lahaa, wixii la keenaba. Xoolaha ummadda ee la qaadanaya waa sidaa, inaad ka gaajooto oo aanad waxba ku darsanin baa laguu qaatay. Qoladaa intaasaynu ku dhaafaynaa.